Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabaha aad daawan doontaan intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona: Xamaas waxa ay beenisay in ay gacanta ay ku dhigtay mid ka mid ah dagaalyahanadeedii oo lagu eedeeyey in uu basaas u ahaa ciidamada Israa'iil. Maxaa ka jira wararkaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Yaa ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Iiraan? Yuuse yahay madaxweynahaasi? Taariikh ahaan ayaanu eegi doonaa, falanqeyn ayaanu sameyn doonaa, waad daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idin soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa intaynu ku guda jirno tirada dhimashada ee dadka ku geeriyooday dagaalka ka socda jiida Gaza oo iyagu kordhay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa garoonkii ugu weynaa ee ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin waxa uu martigeliyey kumanaan dad barakacayaal ah oo Falastiiniyiina. Warbixin ayaa daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordhaa intaanu barnaamijka ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Saaxiibayaal, wixii aragti, fikri, aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada inoo bixi doona goordhow. Mahadsanidin, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku horumari doonaa kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dhinaca iyo dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza. Waxa ay beenisay in ay gacanta ay ku dhigtay mid ka mid ah ciidamadeedii oo la sheegay in lagu eedeeyey in iskaashi uu la sameeyey sirdoonka Israa'iil. Kooxda Xamaas waxa ay shaaci ka qaaday, iyadoo ka warbixinaysay waxyaabaha ay isla dhex marayaan warbaahinta guud ee reer galbeedka iyo kuwo kale oo Carabta ah, arrimaha sheegaya in mid ka mid ah saraakiishoodii ugu sareeyey uu la xiriiray sirdoonka Israa'iil. Kooxdan waxa ay shaaci ka qaaday in wararkaasi uu yahay mid been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn. Xamaas bayaan ay soo saartay maanta oo Sabtiya waxa ay ku beenisay wararka baraha bulshada laisla dhex marayo. Sidoo kale waxa ay shaaci ka qaaday in Xamaas aysan jirin cid hadda ay tuhmayso oo dagaalyahanadeeda ama saraakiisheedii ka mid ah oo loo xiray in uu la shaqaynayay ama uu basaasayay kooxda Xamaas ama Israa'iil oo la shaqaynayay. Dalabka amaba sidoo kale waxa ay beenisay kooxdani Xamaas wararka sheegaya in ay jiraan dad iyagu taageera oo kasoo jeeda wadamada Lebnaan iyo Syria oo kooxda basaas u noqday. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: kooxda Xamaas waxaa fajac ku noqday wararkaa soo baxay ee tilmaamaya in mid ka mid a saraakiishoodii uu u basaasay ciidamada Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda lagu guda jiro xoojinta dagaalka looga soo horjeedo ciidamada Israa'iil iyo dowladoodii, balse ma jiraan ayuu yidhi amaba ay yidhaahdeen in ay jirto kala tafaraaruq u dhexeeya Xamaas iyo hogaankooda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in xubin ka mid ah ururka Xamaas oo lagu eedeeyey in uu basaas u ahaa ciidamada Israa'iil gacanta lagu dhigay, inkastoo Xamaas aysan faahfaahin dheeraada ka bixin ruuxa lasoo eedeeyey magaciisa. Daawadayaal, haddaba wixii aragti, fikri, aaraad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faalada ee commentiga. Xamaas iyo sida ay reer galbeedka hadda ay uga dhex faa'iideysanayaan in dhexdooda shaki la kala dhexgeliyo si loo wiiqa ayaa layidhi awoodda kooxdani Xamaas ee dagaalka ay kala soo horjeedo ciidamada Israa'iil. Qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa aragtidaada warbixintaasi. Markaana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Gaza iyo tirada dadka shuhadada ay ku geeriyootay magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah Rafax waa ay sii kordheen. Warbixintii ugu dambeysay oo ay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay soo saartay maanta oo Sabtiya waxa ay ku sheegtay in ay cadowga Israa'iil ay dileen tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 38,098 qof oo shuhada ah oo ku shahiiday dagaalka duqeymaha dhinaca cirka iyo sidoo kale midka lugta oo ay ciidamada Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza. Sidoo kale dhaawac waxa uu sii cagacageynayaa 87,705 qof oo iyagu dhaawac uu kasoo gaaray tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023 weerarkii ay kooxda Xamaas ay shaacisay ee Duufaan al Aqsa, kadibna Israa'iil ay duulaan ay ugu qaaday magaalada Gaza. Wasaaraddu waxa ay shaaci ka qaaday in saddex xasuuq oo cusub ah oo qoysas rayid ah ay ka geysteen diyuuradaha dagaalka ee Israa'iil, kaa oo ay ku qaadeen magaalada Gaza. Wasaaradda sidoo kale waxa ay shaaci ka qaaday in 29 qof ay ku shahiiday cisbitaallo ku yaala magaalada Gaza, 100 kalena ay ku dhaawacmeen.
Dagaaladii iyo duqeymihii ugu dambeysay ee Israel ay ka geysatay magaalada Gaza 24-kii saaci lasoo dhaafay ayay ahayd warbixintaasi oo ay 29-ka qof lagu dilay magaalada Gaza. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay shaaci ka qaaday in ay weli ay jiraan dad iyagu geeriyooday oo meydadkoodii la la-yahay iyo sidoo kale kuwo weli nolol iyo geeriba lagu la-yahay duqeymaha iyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Inkastoo aysan jirin, ayaa layiri, warbixin sugan oo kooban oo ay wasaaraddu ay kasoo saartay tirada dadka la la-yahay iyo kuwa meydadkoodii weli la weysan yahay ee iyagu ay ku hoos jiraan guryaha lagu burburiyey magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, wixii aragtidaadii fikri araadinoos waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adiga oo kasoo aragti dhiiban doona xasuuqa ay Israel maalin weliba sida bareerka cad ay ugu geysanayso magaalada Gaza. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda oo qeyb ka ah waa kuma madaxweynaha cusub ee wadanka Iiraan, taariikh nololeedkiisii iyo sidoo kale guushii uu kasoo hoyey isku celintii labaad ee doorashadii ka dhacday wadanka Iiraan ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadoo balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaa, qadarkaasi xayeysiiska haddii halkaasi aynu ku dhaafno, daawadayaal, markan waxaynu fiirin doonaa madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan waa kuma. Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu noqday, ayaa layidhi, madaxweynaha cusub ee wadanka Iiraan. Isku celin wareeg labaad oo doorasho ka dhacday dalkaasi Iiraan maalintii Jimcada ahayd, ninkan ayaa kusoo baxay doorashada wadankaasi Iiraan. Ninkan ayaa haddaba waxaa siyaasadiisa lagu yaqaana, ayaa layidhi, furfurnaan. Durbabo waxa uu la hadlay TV-ga qaranka, waxaana uu sheegay in uu gacmo saaxiibtinimo ah uu u fidinayo amaba u raaricinayo wadamada reer galbeedka si dowladda Iiraan ay usoo dhaweysato. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in shacabka Iiraan looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan midnimada, isku xirnaanta wadankaasi. Waxyar haddii aynu ka fiirino taariikh nololeedkiisii, ninkan lagu magacaabo Mascuud waxa uu dhashay sanadkii 1953-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Mahabad ee gobolka Azerbaijan ee galbeedka dhaca ee waqooyiga galbeed ee wadankaasi Iiraan. Hooyadiisii waa Kurdi ayaa la yidhi, waxaana dhalay aabbe Iiraan u dhashay. Sidoo kale waxa uu tacliintiisii dugsiga hoose uu kusoo dhameeyey magaalada uu ku dhashay ee Mahabada. Sidoo kale waxa uu dibloomaha arrimaha warshadaha cuntada ee kuliyadda Oromiya ee dhinaca beeraha uu qaatay sanadkii 1973-dii. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu kasoo howlgalay amaba xilal kala duwan uu kasoo qabtay wadankaasi Iiraan, dowladihii ka shaqeeyay wadankaasi, gaar ahaan waxa uu sidoo kale la shaqeeyey ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, wixii aragti fikri araad inooga hayso, Mascuud ma noqon doonaa madaxdii hore usoo martay wadanka Iiraan mise waa uu ka bedelnaan doonaa, maadaama hadda uu gacmo saaxiibtinimo ah uu u haadinayo wadamada reer galbeedka si dowladda Iiraan siyaasadeedii ay u noqoto mid furfuran? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Daawadayaal, halkaasi ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taaganaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.